Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajaynaya inaad fiicantihiin oo aad tidhaahdeen: "Ilaahayo, waa mahadda, adiga ayaa na siiyey maanta jaanis, nolol iyo caafimaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rabbiyo, waa mahadda, adiga ayaa na siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, lugahaan ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga reebno, wanaaggana dadku farno. Rabbiyo, waa mahadda. Intaan awlaad haysan, Rabbiyow barakee oo awlaad khayr qabta si adiga ayaa bixiye, aduun bay kaa sugayaane. Inta awlaad haysatana oo barakee." Maanta waxaan idiin hayaa mawduuc muhiim ah, ku salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan ayaa ku barakoobay kuna badhaadhay. Waa maxay faa'iidada uu leeyahay ku salliga Nebiga? Sideese qofka ku salliyaa uu u barakoobaa?
Fadliga ay leedahay salliga nebiga lama soo koobi karo. Nebi sal slam ayaa tilmaamay, qofkii hal mar nebi sal slam ku saliya, Ilaahay ayaa ku salinaya 10 jeer, u naxariisanaya, dembigiisa dhaafaya, ajar ku siinaya. Sidoo kale nebi sal slam salligiisa waxaa lagu helaa in murugada oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa qaado, culaysyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa feedo. Sidoo kale nebi sal slam maalinta qiyaama inuu kuu shafeeco qaado. Maxaa ka qurux badan? Intaa oo dhan waxaad ku helaysaa in aad ku salisid, dhahdid: "Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed."